لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب قيام الرجل للرجل تعظيما. Baabu bayaani xukmi qiyaami arajuli, wuxuu u baabaysan yahay bal caddayntii la caddaynayey shakhsigu ama ninku kicitaankiisii u kacayay lirajuli nin kale tacdiiman weyneyn uu weyneynayo daraaddeed uguba kacayay, taas bal xukumkeedu wuxuu yahay. Kolley abwaab dhowr ahayd oo xaggan qiyaamka kuwa tacalluqsanayd waa baabkii inoogu dambeeyey, waxaana ku xigay baabkii uuba dhigtay karaahada ay karaaho tahay ruuxii in de waxa weeye uu isagoo fadhiyo korkiisa la taagnaado. Baabkaasaa inoo dambeeyey oo imika abwaabtii hore kaba dambeysay taa hore. Kana bal waa shaksigii qaadimka ee soo galay oo loo kaco tacdiim ahaan looguba kaco, xukunkiisu muxuu yahay? Xadiidkan arki doonaa biidni illaahi tacaala siduu kuba yimi ama lafdigiisa. Wuxuu uhi markaa musanifku raximah llahu tacaala: xadahanaa Aadamu qaala xadahanaa Shucbatu waxadahanaa Xajaajun qaala xadahanaa Xamaadun qaala xadahanaa Xabiibu bnu Shahiidi qaala samictu Abaa Mijlazin yaquulu ina Mucaawiyata kharaja wacabdullaahi bnu Caamirin wacabdullaahi bnu Zubayri qucuudun. Bal sanadka markii hore wuxuu sheekhu kaba wariyey oo sheekhiisu uu yahay Aadam ibnu Abi Iyaas oo Shucbo ka warinaya, haddana sanad labaad buu ku laabmay. Kolley oona meelihii ay xadu iman jirtay halkan oo dee se markay san oo kale iyagoon matnigii dhammayn sanadkii wax ka mida sheegaan, sanad labaad ay doonayaan ama mid labaad iyo mid saddexaad iyo xaabay la yimaadaan meelaha tilmaamaysa taxwiil, in sanadkii hore laga guuray laga wareego sanad kale loo wareegayo. Kolley kitaabka Muslim way ku badan tahay, aada buu usoo celceliyo, kolbaa shan xa iyo lixa iyo ay isdabagalaan. Bukhaarina saxiixa waa isticmaalaa saa Muslim uu isticmaalay, iyaanay isaga ugu badnaaninba, waayo Bukhaari abwaab kala duwan buu axaadiistii ku kala kaxkaxeeyaa ama ku tafriiqiyaa. Muslim se qaaliban meel buu isugu soo ururiyaa xadiidka duruqdiisii, saas bay xadu isaga ugu badan tahay. Marka halkan taas bay ahayd oo xadahanaa Shucbatu wa xadahanaa Xajaajun Bukhaari baa leh, oo Xajaajna si Ibnu Minhaalna waataynu hore usoo maray sheekhyadiisaynu kaga mid yaho, xataa casharadii inoogu dambeeyaba waa kuba sugnaa. Marka qaala Xajaaj baa wuxuu yihi xadahanaa Xamaadun. Xamaad dabadii waxaa ii taalla qaala ii taalla, waxaana weeye kol haddii dee imaka Shucbo iyo Xamaad ay meeshii ku wada jiraan oo dariiqii horena Aadam Shucbuu ka warinaya, dariiqa labaadna Xajaaj Xamaad buu kaba warinaya. Xamaad iyo Shucbana way simayiin, maanta xadiidkana way wada warinayaan. Maxalkeedu wuxuu ahaa qaalaa, nusqooyinka qaarkoodna way dhacday qaalaa, oo imika halkan qaala waxay yidhaaheen labadaasi, labada tasniyadna waa Shucbe iyo Xamaad, waxay yidhaaheen sanadkii halkanuu isugu imanayaaye xadahanaa Xabiibu bnu Shahiidi qaala samictu Abaa Mijlazin. Xabiib bnu Shahiid waa nin hiqoo mutqin oo siqaaru taabiciin ka mid ah, axaadiistiisu yaanay badnaaninba ee laakiin waa nin itqaan badan, sabti oo hiqo oo siqaaru taabiciin oon filaya inuun hore usoo maray. Wuxuu xadiidka ka warinayaa Abaa Mijlas. Abaa Mijlas waxa weeye kolley isaguna waa nin taabici oo taabici dhexo ah, kunyadiisan buu aada mashhuur ugu yahay. Magaciisa se waxaa la yidhaahaa Laaxiq ibnu Xumayd. Laaxiq ibnu Xumayd baa la yidhaahaa, waa nin reer Basraa, kunyadiisan loo yaqaano ama kuba shuhuroobay, hiqo ah oo taabiciintii dhexe kuwoodii u roonroonaa kaba mida.
Haddaba Abaamijlas baa muxuu yidhi? Yaquulu, oo Xabiib ibnu Shahiid baa le, waxaan maqlay Abaamijlas xaaluu ku qowlayo: ina Mucaawiyata, Mucaawiya, kharaja, uu baxay, walxaal Cabdullaahi bnu Caamirin wa Cabdullaahi bnu Zubayri qucuudun, iyadoo Cabdullaahi bnu Caamir iyo Cabdullaahi bnu Zubayr ay fadhiyaan. Macnaa Mucaawiya soo baxay, majlis buu ku soo baxay dadka joogay ay kaba mid ahaayeen Cabdullaahi bnu Caamir ibnu Rabiica. Kitaabka waa inoogu horeeyey, waana cahdigii rasuulka Ilaahay dhashay salawaatu ullaahi wasalaamu calaa abihina, saxaabi weyn yahay, iyo Cabdullaahi bnu Zubayr ayaa majliskan waa la arkaa, dad kalena way la fadhiyeen, way fadhiyeen. Faqaama bnu Caamirin, ina Caamir baa kacay oo istaagay, wuxuu u kacayaa Mucaawiya. Waqtigaasna dee waaba isagaaba amiirkii mu'miniinta ama khaliifadii ahaa. Waqacada bnu Zubayri, ina Zubayr laakiin waa iska fadhiyey oo muu kicin. Wa kaana waxaanu ahaa Ibnu Zubayr awsanahumaa, labada nin ka marka la eego xagga deganaanta iyo rujxaanta ama raajaxnimada isaga u badnaa. Awsanahumaa nusqooyinka qaarkood waa sida inooguba sugan. Nusqo ayaa waxaa dhacday arazanahumaa, min arazano, waqaarka, waa deganaanta iyo waqaarka iyo macnaha labada nin ee Cabdullaahi bnu Caamir iyo Cabdullaahi bnu Zubayr xagga mudnaanta iyo rasaanada iyo waqaarka waxaa u badnaa Cabdullaahi bnu Zubayr. Qaala Mucaawiyatu, deeta Mucaawiya wuxuu yidhi, xadiidkii Mucaawiyaba warinaya, qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: man sarahu, ruuxa uu farax geliyo, ruuxa jecel isaga uu ka farxinayo, an yamhula, inay u kacaan, lahu isaga isu taagaan weeye, cibaadullaahi, addoommihii Ilaahay, yamhula bimacnaa waa yantasiba, inay oogmaan oy istaagaan oy kacaan, cibaadullaahi qiyaaman, ay qaa'imiina xalayin, iyagoo kacayo o istaagayo isaga u kacaya, taa jecel, falyatabawa, ha yeesho, beytan, aqal. Khabarkuna mee amarkuna bimacna alkhabar weeye. Ruuxaasi wuxuu yeeshay, diyaarsaday, aqal buu min annaari, naar ka diyaarsaday weeye, oo ha yeesho, macnaa liyatakhid waliyubawi nafsahu weeye, naftiisii ha u hagaajiyo, ha yeesho aqal, ha ka yeesho naar, oo bimacnaa ruuxaasi aqal buu naartii ka yeeshay, taas buu yidhi. Bal xadiidkan Bukhaari waa kan adabkiisa inoogu soo saaray, Aladab almufrad kitaabkan, in Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Axmed iyo aimo kalena way soo saareen. Sanadkiisuna waa sanadkaa saxiixa, rijaashii saxiixuba ay ku wada sugan yihiin. In yarna cibaaradan dee halkii xada aanu dee xa laba iman ee israaciyana waataan ku soo yar joogsanay, oo bal xadiidku xadiidka saxiixa weeye. Waxaana inoogu sugan ruuxu waa imaka dadkii qaa'imiintii lagama hadlinee kacay, waa ruuxii loo kacayay, ruuxa isagu jecel doonaya dadku inay u kacaan, wuxuu taa u doonayaa waaba isagoo dee isla weyni, kibir waa meeshii jira, isagoo isu arkaya dadkan inuu ka mudan yaho xaq ugu leeyay inay isu taagaan baa jirta, oo iyo markaas haddaba ruuxa isagu taa jecel ama arrinkaasi uu farax gelinayo inuu dee ruuxaasi la yimi dembi ku dhacay keenaya inuu naar galo, taa haddaanu ka toobad keenin, waa haddii bal taas weeye, oo waa wax ka waciidkan baa meesha yimi. Iyada taasi markaa waxay horta mid weyna tusaysaa xadiidku dee waana kan uu kuba yimi. Walow culimmada qaarkood xadiidkan iyo xadiidkii horeynu soo marro saa ay caajimtu yeeshaha yeelin, oo arrintu ahayd ruux fadhiyo korkiisa un la taagnaada, isagii waa fadhiya hareerihiisina waa la taagan yahay oo kale, iyo kan ay iskuba fasireen, laakiin dee laba siyaaq bay kale leeyihiin. Laakiin xadiidka ta inoogu sugan waxa weeye ruuxii isagu taa doonaya jeclaa, waa jecel yahay, haddii loo kici waayo waa ka xumaanaya, bal waxaa dhici karta ruuxii inuuguba cadhoodo taas, inuu dee arrinkaasi xaaraam yahay, Aanu bannaanayn waciidkanna dee uu u soo arooray kaa xaqiisa, bal taaba weeye. Ama ruuxii isagu dee fadhiyey ee kacay, axaadiid kala duwan oo horena waynu soo marro xagga kicitaanka kuba tacalluqsanaa, oo bal amar kii inoogu dambeeyey xataa isagoo dee markii horena tarjamo kale u soo dhigtay shalay, laakiin jaanib kale uu u daliishanayo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Faatima markay u timaadayna u kacayay, iyadna ay uba kacaysay oo kale. Waxaa inoo horeeyey xadiidkii Sacd ibnu Mucaad, rasuulka Ilaahay yihi: "Qumuu ilaa sayidikum", bal taas walow alfaada qaarkood "faanziluuha" ay laba socotay. Waxaa inoo horeeyey xadiidkii Kacb bnu Maalik ee uu lahaa dee kiciddii Dalxa uu kacayo iyadoo majliskii rasuulka Ilaahay laba jooga iyo bal taasi jirtay, oo waa taa abwaabo kala duwanna aynu soo maray. Bal marka ayn kolley dee intan u kala qaadayno kicitaankii, waa waxyaale aan yar ixaalaynayna halkana imaka inaan kuba raagahayn, dee kaldaan usuushiisi iyo dabdigiisii aan ogaano. Mid weeyaane haddii kicitaanku yahay ninkii madaxba haba ahaadee waa fadhiya, dee waxa weeyaan dad aan fadhiisan oo dee intaa uu fadhiyo taagan ayaa jira. Taasi waa tii xataa salaadii rasuulka Ilaahay uu diiday, walow xagga salaada dee imaamkii fadhiyey in lagu daba tukanayo, bal xukunkeeda kaasi inuu weli uu jirayo inuu mansuukh yahay aan kaba soo hadalay, ee salaadba kaba saaro ruuxii waa fadhiya, dad baa hareerihiisii tuban, dad baa taagan oo aan fadhiisanahaynba, waa isaga daraaddii. Taasi waa ficilkaa iyada waa waxaan bannaanayn buu noqon, wax madmuum buu noqon. Dee bal waxa weeyaan haddaan daruuro keentay oo ama waxa weeyaan dee say bacdigood halkan ama cadow iyo looga baqan iyo waxyaalo iyo umuuro jiray ay soo qaadeen baanay jirin, bal taasi iyada waa ficilo, waa laysu diido, waa manhi, kaasi waa mid. Arrinta labaad waxa weeye oo iyada tan haddii ruux dee ama safar ka yimi ama dayfuu ruuxa uba yimi, adigu bal maalan taas isagoo wuxuu uga jeedaa ikraam, riyo aanay ahayn istusus iyo arrin kale ee ikraam iyo maamuus ay tahay oo kale, kiciddaasna waa taa dee meelo dhowrana way nooguba soo aroorto, bal taasna wax jaa-isa ayay noqonaysaa. Iyada tan aan haynana haddii shaksigu uu isagu jecel yahay, uu doonayo in markaa uu soo galo loo kaco, oo isagoo dee bal isla weyn kibir baa kuba sugan in taasuu jecel yahay, iyadana waa waciidkan oo shay bannaan ma aha oo wax bannaan ma noqonayso. Bal markaa ruux dayfa uu yahay, markaa wax soo kordhay oo ruuxa uu tahniyadaynayaa sida arrintii Kacbaynu kuba soo maray, tacsiye iyo waxyaalo caynkaasa ama waxbaa kuba yimi oo iyadii waa tacsiyeynaya, shar safar ama meel kaba yimi weeye oo uuba kacay oo kale, umuuraha caynkaasna kolley waxyaalihii kala dunaa waa tii laguba xambaarayay oo bal taasna iyada jaa'is bay noqonayaan. Bal markaa waxa weeyaanuun ruuxii aan intaa midna ahaynee dee soo galay kiciddii loo kacayay oo kale, isagii haddaan nidhi hadduu isagu jeclaaduu doonuu jecel yahay shaygan xaaraamta ayuu kuba dhacaya. Dadkii dee waxa weeye uun bal haddii kolkol baaba dhici karta iyadoo taa aan fiicnayn ay tahay, dee waqtiyadan ama dadka dalamada ama jabaabirada ama barhkood oo kaleo ruuxii dhib ay kaba soo gaadhaysa, haddaanu laba ima imano haddii mafsado iyo madaro la yskaga daafacaya ay jirto, bal xaalad daruure noqon. Ee marka aanay waxyaalahaasi jirin, bal dee kiciddii kolley wax toosan ma noqonayso. In umuurahan tafsiilkan gelinayna taas weeye. Imaam Nawowina raximah llahu tacaala sidaan soo sheegnay kolley waa masalo kitaabkiisana Tibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aanna uu ku soo qaado, adkaarkiisana waa ku soo qaadaa. Hadalka adkaarna wuxuu ahaa dee balimaka tan ruuxii isagu taa doonaya, ruux fadhiyo la dul taagan yahay uun marka aanay ahayne ruux qaadima oo loo kacay, haddii uu fadiilo gaara leeyahay, waa si isagu ka cabiro fadiilo cilmi, fadiilo salaax, sharaf kale, madaxtinimo, laakiin macasiyaanu kaba cabiray. Ruux ma aha dee kaa daalimkaa kaa faasiqee dhowrsoonina ay laba socoto oo kale.
Waalidnimo iyo ama raximnima jirta, iyadoo dee xagga raximnimada da'na ay la jirto, waa si isagu kaba cabiray oo dee waa ruux weyna, raximnimana ay kaba dhaxayso, waa u yimi. Kicidda uu kacayaana aanay la rayaan noqon ee ikraam ay tahay, istasus iyo taa iyo icdaam ee taa ee waa wuxuu leeyahay waa shay jaa-isa, horta waa shay bannaan, mustaxab xaalooyinka qaarkood way noqonaysaa. Dee haddii aan quyuudda la helinna waa taa aan toosnayn. Markaasaa wuxuu tilmaamaa jus gaara oo umuurahan uu kagaba hadlay oo isagu waxa weeyaan ururiyo. Juskiisu waa madbuuce, laakiin anigoo kolley waxa weeyaan ma hayo, waa madbacaysanyo, waa la madbaceeye, horena waa loo madbaceeyey, malaa dibna waa loo madbaceeye. Laakiin khulaasada juskiisaas Xaafid Ibnu Xajar baa mujaladka 11aad baabkii "Quumuu ilaa sayidikum", baabka uu tarjamada u dhigtay, ayuu juska ku soo ururiyaa khulaasadiisa. Sababtuna waxa weeye nin Ibnulxaaj la yidhaah, qol aimada Maalikiyada kaba mid ahaa, saaxibu lmadkhal, ayaa kitaabkiisa Madkhal buu isagu tatabucay ictiraad ahaan iyo bushi ahaan umuurihii kala dunaaye uu deliishaday markaas iyo uu sooba dhigtayna, isagana ictiraad dee malaa mid mid iyo intoodii badnayd bushin uu kuba keenay baa jirta. Xaafid Ibnu Xajarna hadalka Imaam Nawawi waa soo naqliya, hadalkaas saaxib almadkhalna waa soo naqliya, bal wixii ictiraad u suban iyo waxaan ictiraad u subanna kolley waa dhigtaa. Ee bal waxa weeyaan oo juska markaa khulaasadiisii waxaan kaba helaynaaba Fatxulbaari iyo bal wixii laguma bushiyey halkaas umuuraha uu daliishaday, khaasatan Ibnulxaaj oo kale. Xaafid Ibnu Xajar baa si fiican uba dhameeyey, isagoo dee culimada kale aqwaashoodii iyo umuurana sooba naqlinayo. Bal waxaan leeyahay waa meel aadiin tilmaamayeen muhimku haddii ruuxii oo la fadhiyo la dul taagan yahay, taasi waa shaygaa Rasuulka Ilaahay uu ku tiriyo xaale cajaa'ib acaajibtii. Haddii ruuxu uu isagu jecel yahay uu doonayo, isaga fii xaqihi xaaraamtaasay ku noqonaysaa. Laakiin kiciddii bal matalan hadday munaasaba jirto, si aan soo sheegaynay, shay jaa'is ay noqon, kolkolna istixbaab baabay meelo qaarkood noqon. Markaanay umuurahaasi jirin, ruux soo kacay uun soo galay un in loo kaco oo kale, bal isagu hadduu jecel yahay waa xukumkiiye. Laakiin dadkii waa tan meesha imanaysa, waa tan ay culimaduna waana ta uu kala qaaday Ibnulqayim oo dee ruuxa isagu fadhiya loo kacayo, kaa isagu jecel iyo may kan isagu soo galay un dee iyadoonay munaasabo kalena jirin ee kicidii loo kacayay oo kaba dhiga, waa kan almutanaasacu fiihi ah. Bal kala qaadka umuurka iyona uu kala qaadayna waa taan sooba dhiganay. Bal waxaan leenahay kolley dee waa arrin haddii aanu isagii ruuxan u bannaanayn, iyadoo dee isagii waxa aan u bannaanayn in loogu kaalmeeyo xaggii dadkiina, halkan bay karaahadu iyo inaanay toosnayn kaba imanaysaa. Kol haddaanay shaksigii waxaanay u bannaanayn, haddii haddana bal dadkii aynu labadii xukun kala qaadnan, laakiin isaga kicidan ay u kacayaan waa u kaalmayn loogu kaalmaynayo wixii uu doonaye uu jeclaayeen, isagana u bannaanayn waxaan u bannaanaynbo. Marka taasaa waxay keenaysaa in bal umuuraha awqaada layskaba ilaaliyo ay keenaysaa markay jaanibkaa kala tahay. Qisayadoro dariifa culimmadu ay soo naqliyaan tarjamada Caliy bnu Ljacdi ay kuba soo naqliyaan. Waa nin muxadith oo kolley mucamarna ahaa, qarnigii labaad raggiisiina ahaa, laakiin qarnigii saddexaadna wax kaba soo gaadhay Caliy bnu Ljacdi. Kolley waana bal matalan ninkaas ayaa waxa ay soo naqliyaan jawaahirtii waxaasna uu iibin jiray. Maamuun waqtigiisii way ahayd, Baqdaadna waa la joogay, ayaa waxaa malaa loo yeedhay dadkii jawaahirta ama waxyaalaha nooca jawharka iibinayay ayaa la keenay, si daartii khilaafada la keenay si waxyaalo bal looga iibsado. Raggii waxaa ka mid ah ninkan muxadidkaa. Wixii waa la eeg eegay, malaa waxyaale lays yidhi, boqorkiina ama amiirkii mu'miniintuna waa joogaa Ma'muuno. Ma'muun baa liamrin ma iyo xaajadiisii u baxay oo uu soo noqday. Markuu soo noqday bay dadkii wada kaceen, waxaan Caliy bnuljacdi ahayn. Cali bnuljacdi mooye cid kale may kicin. Adigu il cadhaluu ku eegay oo arrintii waa dhibsadayba, il cadhana wuu ku leegay. Haddana dadka dhexdoodii kula gaar buu ula baxay oo yidhi: "Maxaa kuu diiday saa dadku ay yeeleen inaad yeesho?" Maamuun baa odhanaya. Markaasaa wuxuu idhi: "Ajlaltu amiira almu'miniina lixadiidin na'huruhu can الnabiyi sala allahu calayh wasalam fi dalika." Anugu sidan waxaan u yeelayba waa amiir almu'miniin baan weyneynayey, oo waxaan ku weyneynaya waa xadiid Dee aan warinay oo jiro ujeedo dayna waciidkanaa jira. Isagii kala ruuxa taa jecel waa kan cadaab inuu gelayo ama cadaab mudanayo xadiidku kuba yimi. Amiirkii muminiintan taa kaba weyno xadiidku muxuu yahay buu ihi kolley dee nin aqoon aada u sarraysa leh axaadiid iyo keyrkeedna waa ahaa ma'muun. Xadiidkanoo laakiin dariiq mursala uu kuba wariyay dee waa kan inoo sugane Mubaarak ibnu Fadala can ilxasan ayuu soo naqliyey oo ah ruuxa jeclaada dee taas. Markuu xadiidkii soo naqliyey ayaa muxuu yidhi meeshiina waxaa jooga waa isagii dadkii kale reer Baqdaad ee jawaharkay jawaahirta iibinaya boqorkiiba ama amiir almu'miniin baa loo doonaya iyo taas kolley xoolo badan baa la iibsanayaa. Muxuu yihi markaa amiir almu'miniin laa yushtaraa ila min hada sheikh. Bal waman yattaqi llah yajcal lahu makhrajan. Manaa ninkan mooye cid kale yaa waxba lagama iibsanayo. Dadki kale o dhan jooga waa isaga una laga iibsaday lacag malaa 30,000 oo dinaar ahayd baa maalintii laga iibsadayo taas ahayd wey. Markuu taa sheegay laa yushtaraa ila min hada sheikh. Qisadu waxay ku sugantay dee taraajimtiisaba taariikhu Baqdaad way kuma sugantay. Markuu Cali ibnuljacdi tarjamaynay malaa isagaana u asalaa qisooyinka ayagoo ka wada horeeyey. Siyar Aclaam Nubala tarjamadiisa way kuma sugan tahay. Albani raximah llahu tacaala kitaabkiisan Silsila Saxiixa juska koobaad waa mar xadiidka naftiisa markuu qabanayo hadal dheer buu leeyaho sharaxa iyo waxyaala iyo hadal dheer buu kuba leeyahay, laakiin qisada waa soo arooriya, waana juska koobaad baan leeyahay Asilsila Saxiixa xadiidka 357 weeye. Markaa qiso kale oo uu raaciyo Albani uu ka soo naqliyo kitaabkan Almujaalasa la yidhaha khaasatan malaa mukhtasar uu leeyaho Muntaqa min Almujaalasa, oo nin kale oo isaguna culimadii kamida Axmed ibn Alcadli la odhanayay yaa Mutawakil waa nin ka yar dambeeyo isaguna khulafadii reer Bani Cabaas ahaa. Kale oo meelihii dee dowladdii intii hore dowladdu waa intay xoogga lahayd oo cahdigii koowaad Maamuun iyo cahdigaa quwada lahaaye markii dambe dowladdu soo daciiftayba oo cahdiyadii ay markaas isaga iyo ay ka bilaabantaybe. Bal Mutawakil baa malaa dad baa loo yeedhay culimo ahaayo gurigiisii baa loogu yeedhay. Uu soo galay oo nin Axmed ibn Alcadil la odhanayay baan kicin, intii kale way kacday. Wasiirkiisii Cubaydullaahina waa la socdaa markaa Mutawakilina khaaqaan baan u jeedaa. Markaasuu yihi hada sheikhu laa yaraa baycatana. Waxaan u kici waayey dee baycada yadan inaan amiirkii mu'miniin taas baanu sheekhani malaa qabin oonu qabinba oonu arkayn. Cubaydullaahi baa doonay u cudurdaaro tu yihi maya amiir almu'miniin baycadaada waa arkayaaye, baycadaada u arkayaaye, laakiin fii basarihi suu, waa nin indho daran oo dee waanu ku arkayno markaa xaggaas ayaa uu ku sugan yahay. Axmed ibn Cabdilli baa wuxuu yihi yaa amiir almu'miniina laysa fii basari suu, amiirkii muminiinto ma indho dari, araggaygu waa caadi, walaakin nazahtuka min cadaab illaahi, laakiin waxaan kaa dhowray cadaab ilaahay. Oo muxuu yidhi deetuu yihi maxay taasi tahay? Markaasuu xadiidkan soo qaaday, xadiidkan uu soo qaaday ruuxa jeclaado maxaa isna Mutawakil waana ninkii mixnadii khalq alqur'aan meesha ka saaray buu ahaayee dhibtii iyo rafaadkii culimada taa kaba haysiya jaanibka iyo muctasilo saydaraynteed ninkii meesha ka saaray buu ahaa Mutawakil, iyadoo dee Maamuun iyo Muctasim iyo Waatiqtaa isaga dambeeyeen. Muxuu sheegay? Dhinaciisii soo fadhiistay waa isagoo kuwa maamuusaya sheekhi buu halkiisii dadkii kale ma ag fadhiisan agtiisii uu soo fadhiisto. Bal waa daraa'if inaguma tacalluqsan xadiidkan iyo waxyaalahaasba inaguma tacalluqsan oo kolley taasi aimadna ay soo naqliyaan. Dee xadiidkan sharaxiisa kuma soo waxaan leeyahay waa kutubta taraajimta iyo saan walow markaan leenahay Albani silsilada ayuu xadiidka isna kuba soo naqliya, laakiin dee kutubta ka horeysay ayaa umuuru ay kuba sugan yihiin. Baabu badi salaami wey, salaamta bilowgeeda baabkiisii weeye. Kolley abwaab salaama ayaa isu keen raaci doonta, bal si ay kuba bilaabantay taxiyadan islaamku taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Cabdullaahi bn mxamedi qaala xadaثna Cabdالraزaaqi qaala akhbarana Macmar can Hamaami can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal, wuxuu yihi rasuulkii Ilaahay khalaqa allahu Aadama, Ilaahay Aadam buu abuuray. Kolley waxaa bayna qowseyn ii taala calaa suuratih, saxiixa way kuba sugan tahay. Halkan waxaad moodaa nusqooyinka inaanay kuba sugnayn halkaa ay ka soo naqliyeen waa suuradiisan uu leeyahay. Damiirka Aadam baan u celina wax kaloo dee imaka inoo soo horay In meesha damiirkaan u celino xadiidka inooguma sugani ma jirto. Damiirkuna aqrab madkuur buu u noqdaa. Kale kalaamkii khalaqa allahu aadama calaa suuratina, dee kalaamkeedu baab kale waabay iska jirtaa, damiirku halkuu u laamayaaye ima aaya ima waxa weeye axaadiidii sifaatka mise waa wax kale. Halkan iyada waxaan u celina Aadam suuradiisan Ilaahay kuba abuuray, arxaam muu soo marin, waxyaala ma soo marin, saas ayaa lagu abuuray. Inta saa dhoobadiyo wixii Ilaahay inoo sheegu inoogaba warramay laguba abuuraa, markii dambe nafta la geliyey. Waaba tano waduuluhu dherarkiisuna 60 diraacan, 60 diraac buu dherarkiisaa samadu ahaa, waa 60 diraac ayuu dherarkiisu ahaaba. Uma qaala wuxuu yidhi, Ilaah baa ku odhanaya markii naftii la geliyey weye ruuxdii la geliyey: idhab tag oo fasallim salaam calaa ulaa'ika nafarun min almalaa'ikati juluusun. Kuwaa loo ishaarayaana waa koox malaa'igta ka mid ahaydoo fadhiday. Waa haddii aan dee wahum nafarun aan mubtada qadarano, haddii aan iska jaranana oon ulaa'ikadii un kaba bedelanana waa nafarin kuwa dee min almalaa'ikati juluusin bay noqon. Fastamic dhegayso maa yujiibuunaka, markaad salaamto waxay kugu jawaabayaan. Way dhacday duruqda qaarkood xadiidka yuxayuunaka, waxay kugu salaamayaan. Fa inahaa waxay kugu jawaabayaan taxiyatuka, adiga salaamtaada weeye, wa taxiyatu duriyatika, dee waa dadkii muslimiinta ay duriyadaaduna salaamtooda u jidaysan weeye, dee ama ha ka tageen oo wax kale ha ku bedesheen ama ha laba yimaadeenbe. Faqaala Aadam baa u tegey qoladii malaa'igta ahayd ee fadhiday meesha oo wuxuu ku yidhi: assalaamu calaykum. Faqaaluu waxay yidhaaheen: assalaamu calayka waraxmat ullaahi. Oo haddii aan calaykada la dambaysiiyo assalaamu calayka jawaab way noqonaysaa, allahuma oo jawaab way noqonaysaa. Wacalaykum asalaamna dee waa sidii badnayd. Ee haddii la yidhaaho imika assalaamu calayka uu lagu celiyo ama assalaamu calaykum jawaab way noqonaysaa, ruuxuna jawaabtii uu laba yimi. Allahuma masalay soo qaadaan hadduu ruuxu marka horeba kuba bilaabo wacalaykum assalaam, miyay salaamtii noqon mise ma noqonayso? Aimada qaarkoodna ay ka dhigeen inaanu ruuxaasi radin mudan ahayn oo salaamtii aanay ahayn, kuwa qaarkoodna ay leeyihiin meesha waxa weeyaan maya, xataa taa nafteeda jawaabtii waa lagu mudanayaa. Fazaaduhu waxay ziyaadiyeen isagay ku biiriyeen intiisii waraxmat ullaahi. Eeg waa tan dee ruuxii assalaamu calaykum haddii la yidhaaho, walow way u bannaantahay wacalaykum assalaam keliyo intii jawaabtiina ay ugu xasilaysa waajibkiina uu kagaba dhacayo, haddana sii fiicnayd waa in wax lagu daro oo faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Ilahay hi mid taas wax tii kaba fiican iyada ruuxii ugu jawaaba oo kuba salaama amase iyadii un celiya. Imaka waa waxbay ku dareenoo fazaaduhu waraxmat ullaahi. Fakulu man yadkhulu ljannata, jannada ruuxa gelaya dhammaantay ama shaksi kastoo janno gelaya, calaa suurati nebi Aadam suuradiisiibuu kuba sugnaaday, waa xagga dherarkaas iyo ballaadhkiis iyo intii quruxdii. Falam yazal kamay suulin yanqusu inay nuqsaamaan alkhalqu khalqigu nebi Aadam laga bilaabo xata alaana ilaa waqtigii dee rasuulka ilahi xadiidkaa sheegaya. Oo macnaa ujeeddadu haddii nebi Aadam 60 diraac ahaa ee dadkiisii uu isaga kaba beermayna may ahayn dad gaagaaban oo isaga aada ugaba gaagaaban oo taase way isagunbay leekaayeen weeyaan oo dherarku taas buu intii hore ahaa. Waa la soo yaraanayey la soo yaraanayey, jiilba jiilka ka dambeeyuu ka soo gaabanayay ilaa dee xaddu ay soo gaadhay waqtigaa rasuulka ilaahi xadiidkan sheegayey halkii laba joogay. Oo bal maalan dee dadku saasay ahaayeen oo dadkii kaba dambeeyey xataa kuwa camaaliqada iyo ay yidhaahaan ee waaweynaa ama qoomkii caadiyo ee dherarkoodu ha dheerdheeraadeen quwana haba lahaadeene dherarkaa nebi Aadamu ka gaaban ama kaa aan ka dheerayn unbay ahaayeen. Iyadu taasna intii ka dambaysana waa taa. Ama ninkan ay sheegaanay cuj ama ibnu cunuq ay yidhaahaan ay kaba sheegaan ay yidhaahaan badee intuu badda gacantiisa kagala soo baxo kalanbuu haddana cadcadda ku duban jiray oo kale iyo duufaankii berigii nebi Nuux muu gaadhin bay kuraantiis iyo inahan ma dhaafin iyo waa kaadibun iyo waxyaale aan jirin oo ay yidhaahaan nebi Muuse ay yidhaahaan dherarkiisaa 10 haa ushiisuna 10 diraac bay ahayd mee iyaduna tobanna sare ayuu u boodayba haddana ushiise wuxuu gaadhsiiyey isagaa dilay bay yidhaaheen halkaa kuraanta ayuu kaga dhuftay. Markuu intaas waxyaalahaasi kolley waan waxba ma jiraan weeye oo dee maaha khalqi saasi ma jirin.
Cid duufaankii ka badbaadoon dadkii mu'miniinta aydna ma jirin oo yidhaaheen duufaankiibuu kaga badbaado ilaa waqtigaasuu jiray. Kale Suyuudina raximah llahu tacaala risaaluu leeyahay, yaanay weynaanin laba safxo ayaanay kaba badnaanin ama yaanay gaadhinba, waa risaalo dee gaar oo isaga kagaba hadlo ku dhex jirta kitaabkiisana Alxaawi lilfataawa. Falamya markaa khalqigu intaa intii ka dambeysay waa yaraanayun. Bal markaa maxaa inooguma sugan? Bad salaam, salaamta bilowgeediiyo si ay kuba bilaabantayoo dee waa Nebi Aadam iyo waxa weeyaan waqtigaas bay bilaabantay iyo dee malaa'igta jawaabtoodii. Baabu ifshaai salaami, salaamta faafinteeda baabkeedii weeye. Oo faafintii salaamta la faafinayey ayo dee waa iyadna waa iyadoo salaamto ruux kastoo muslimood la kulanto, mid aad garanaysay mid aad garanaynba, taas baa ifshaau salaam ay noqonaysaa. Bal taas faafinteedii laba faafinayey iyo fadliga taasi ay leedahay ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Cabdulwaaxidi can Qinaan bni Cabdillaahi Nahmiyi, kolley sanadku isagoo sidana iyadoo waqti aan dheere waynu soo maray qinaankaniye, can Cabdiraxmaan bni Cawsajata can ilbaraa'i can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: afshuu faafiya asalaama, salaamta faafiya, oo salaamtii ha ku koobina garasho ee ciddii muslimiin ee laba kulantaanba assalaamu calaykum, waana salaamtii sharciga ahayd maaha bariidooyinkan kale iyo waxyaalahan kale ee bedelay, ee assalaamu calaykum dhaha waraxmatullah oo saa faafiya, taslamu weydun badbaadi. Oo dee say noo soo socoto horena aynuu soo marnay salaamtan waxyaalaha fawaa'ideeda waxaa kaba mida waa wixii la iskuba jeclaanayey oo cadaawadii iyo caloolxumadii laysu hayiyey bay suulinaysaa, waa la isku jeclaanayaa. Isjeclaanshuhuna waa wixii iimaanku ku taam noqonayey, iimaanku hadduu hagaagan uu taam noqdona waa wixii janno lagu gelaya, sida xadiidka inoo dambeeyaba inooguba iman. Marka sharkii iyo isgoyntii iyo waxyaalahaas, xataa labadii shaksiee isu cadhaysnaa ee hajrigii muxaramkaa kuba sugnaa, haddii ay markay kulmaan isa salaamaan, hajrigii xaaraamta ahaa way ka baxayaan oo salaamtaasay kagaba baxayaan. Taslam. Xadaثna Moxamed bn Cubayd illaahi qaala xadaثna bn Abi Xaazimi walqacnabiyu can Cabdilcaziizi can ilcalaaء bni Cabdiraxmaan bni Yacquub Aljuhaniyi can abihi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal horta sanadka cid cusub inooguma jirtee, laakiin sheekhu wuxuu yihi xadaثna Moxamed ibn Cubaydillaahi qaala xadaثna bnu Abi Xaazim, waana tii markii dhoweyda xadiidku inooguma bilaabnay ee baabkaan ku soo bilaabma casharka ku soo bilownay, usluub ku dhow baan soo maray. Marka walqacnabiyu, Alqacnabiyu ibn Abi Xaazim kuma cadfana oo maaha macnuu Moxamed ibnu Cubaydillaahi baa noo waramay, waxa isagiina ay yidhaaheen marka uu yidhi xadathana bnu Abi Xaazim walqacnabiyu, ee Qacnabi waa sheekha Bukhaari, san Moxamed ibnu Cubaydillaahiba sheekhiisa uu yahay. Marka Alqacnabiyu Moxamed buu ku cadfan yahay oo xadathana Moxamed ibnu Cubaydillaahi qaala xadathana bnu Abi Xaazimin walqacnabiyu waxadathana Alqacnabiyu dheh, Qacnabina waa noo waramay oo Moxamed iyo markaa Qacnabi baa u wada waramay. Qacnabi waa imaamkii Cabdullahi ibnu Maslamata iyuu ka waramaya Qacnabi can Cabdilcaziiz. Cabdilcaziizkuna waa ibn Abi Xaazim kii un horeynu kitaabka ugu soo maray in Abi Xaazim Cabdilcaziiz baa la yidhaha, aabihiina waa Salamat bnu Dinaar. Haddaba in Qacnabi iyo Moxamed baa ibn Abi Xaazim xadiidkii ka wada warinaya. Ibn Abi Xaazim magaciisu waa Cabdilcaziiz, isaguna yuu ka warinaya can ilcalaa bni Cabdiraxmaan ibni Yacquub Aljuhaniyi can abihi can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: laa tadkhuluu, ma gelaysaan, aljannata, jannada, xataa tu'minuu, ilaa iimaan laydinka helo. Walaa tu'minuu, ma rumaynaysaan oo iimaankiinuna ma hagaagayo, ma taam noqonayo, xataa taxaabuu, ilaa isjeclaataan. Rasuulka Ilaahay taas buu yidhi. Oo horta ruuxaan mu'min ahayni janno ma gelayo, waa sax. Iimaankuna ma hagaagayo ilaa ay dadka muslimiinta isjeclaadaan, oo hadday isnecab yihiin oo isgoynayaan oo isu cadhaysan yihiin, dee waa iimaankoodii baa dhaawac ku sugan yahay. Ilaa ay isjeclaadaanna iimaankoodii uma taam noqonayo. Bal laadaasi hore iyo laada dambaba naafiye weeye. Laadu markay naafiye tahayna ficilka mudaaric dee waa waxa weeyaan ma nasbiso oo imika halkan mana jasmiso ama dee ma jasmiso. Saa daraaddeed inay ficilka mudaaric marka naasib galo ama jaasim galo afcaalu khamsana yahay baa nuuntiisu ay dhici jirtay. Imika halkan nuuntii ma joogto. Laa tadkhulu waxay keenaysay dee qaacidadu keenaysay in la yidhaha laa tadkhuluuna.
Iyo walaa tu'minuuna ayay qaacidadii naxwada ahayd keenaysay. Halkana nuuntii waa la gooyey. Ee kolley waxa ay tahay uun maha halkanune, axaadiid kale way timi, carab kalaamkeedana waa kuba yimi ee iyadoo nuuntii la gooyo ligayri naasibin walaa jaazim, iyadoo naasib jirin jaasimna jirin nuunta la gooya waa luqa jirta iyaduba, bal taaba weeyaan oo xadiidka tiiba inoogu sugan naasib iyo jaasim la'aan oo nuuntii rafcadu dhacday ay go'day. Inay hadday maanta laadani naahiye tahay sax bay ahaan layd, laadu naahiye maahe. Alaa adullukum hadaba marka ma idin tusaa calaa maa taxaabuuna bihi, waxaa iskuba jeclaanaysaan? Qaaluu balaa yaa rasuula Allahi, haa baynan rasuulkii Ilaahayow, oo waxaa iskuba jeclaanaysaan oo dee waxa weeyaan markaa iimaankiinina ku hagaagayo jannadiina markaa ku gelaysaan. Qaaluu balaa yaa rasuula Allahi. Qaala afshu salaama baynakum. Oo macnaa salaamtan laysa salaamaya waa min akbari alasbaab alatii tajlibu lmawadda, asbaabta kalgacaylka iyo jacaylka keenta, xumaantii iyo isnacbaanshihii iyo waxaas kaba saarta oo ka fogeysa dadka ayay kaba mid tahay ama kuwa ugu ahamsan. Dee waa runoo laba ruuxoo iscadhoonaya waabay kala jeedsadaan, bal kolkolba dariiqii ugaba baydhaaba dhabarka laysu duwaa. Kuwan isa salaamaya taasi ma jirto, xataa hadday markii hore ahaayeen salaamtani waxay keenaysaa cadaawadii inay fudaydiso ama meeshii ay kaba saarto oo wixii lagu gaadhayay maxabada iyaduna sabab u noqonaysa janno in laba galo. Taabo xadiidka markaa fadligii dee ifshaa salaam iyo dee adkeyn layskuba adkeynaya way nooguba sugantay. Axaadiidta qaarkood aan marayna kolley barhkood hore ayaynu u soo marmarnay, sanado kaleba barhkood haba lahaadeen. Xadaثna muxamed بن سلام قال xadaثna muxamed بن fudayl بن غزوان عن cطاء بن الصائب عن abiihi عن Cabdullaahi بن cmri. Dadka horeynuu soo maray Cadaa bnu Saaibna dadkii ikhtilaadku inuu ku yimi waynu soo maray. Maxamed ibnu Fudayl oo bacda alikhtilaad dadkii kaba wariyey, laakiin xadiidku dee isaga unma xadiid Abu Hurayra iyo dad kaleba waa kuba yimi, duruq kale uu leeyahay. Marka xadiidku waa inoo sugan yahay oo waa inoo saxiix inkastaba xaaladaasi ha jirteen. Can Cabdillahi bni Camri qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam ucbud araxmaana, ilaah raxmaana caabuda, wa acimuu quudiya acaama, waa dadkaa baahan cuntadiina dee siiya oo quudiya, wa afshuu faafiya asalaama, salaamta oo ciddii aad la kulantaan ee muslimiinaba salaama, tadkhuluu waydun geli aljinaana. Waa haddaa umuuraha yeeshaan Ilaahay aa caabudaan. Dee cibaadada raxmaanna waa wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali yahay oo loogu dhowaaday isagoo qowl iyo ficliba cibaaduu noqonaya. Ilaahay caabuda, salaadii, soomkii, sadaqadii, acmaashii kale khayrka ahayd ee badnayd, waa wax kastoo dee Ilaahay loogu dhowaado oo isagu ka raali yahay oo qowl iyo ficilba waa cibaade. Rabbigiin caabuda, waadcimu acaam waafshu salaama, maxalu shaahidku afshu salaama, tadkhulu ljanata, jannada ayaynu geli, tadkhulu ljinaana, jannooyinkaynu geli. Baabu man bada'a bisalaami, bal baabu fadli man bada'a bisalaami wey. Wuxuu u baabaysan yahay fadliga uu leeyahay ruuxa isagu dadka kale kala horreeya salaamtii, isaga ku bilaabaya fadligiisii. Xadaثna Abu Nucaymin can Saciid bni Cubaydin waa Abulhudayl, waa nin hiqo saadisa, can Bushayr bni Yasaarin. Horeynuu soo maray kolley waanan soo sheegaan filaya Bushayr, dee Bashiir baa badanee Bushayr isaga iyo ninka labaad ee bal kutubta inooguba sugan, khaasatan labada saxiix ama muqadimada Muslim midkood ha kuba sugnaadee. Marka Bushayr baa la odhanayaa, Bashiir maaha. Xarakadu dee haddaana idin xarakaysnayna si aan loo qaldamin ishaaradiina dhigto. Can Bushayr ibni Yasaarin qaala wuxuu yihi Bushayr ibnu Yasaar waa nin ansaaroo taabiciye, maa kaana ma ahayn axadun axad yabda-u mid bilaabo oo kala horreeya yabduru ama uga dheereeyo weye, macnaa yasbiqu weye, ugala degdega Ibna Cumara bisalaami. Oo Ibna Cumar kolkol buu bixi jiray, suuquu tegi jiray. Waxaan uu suuqa u tegayaana waa dadkaa inuu salaamo uun, wax kale oo ma ahayn, wax kamuu soo iibsanayn, hawl kale ma lahayn, ma fadhiisanayn meelaha lagu sheekayste. Wuxuu marayaa dhulkaas waa si assalaamu calaykum dadka u yidhaaha un, fadligan iyo ajrigan uu kasbado. Markaa ruuxna kale muu horreyn jirin, isagaa markuu ruuxa uu la kulmaba isagaa u degdegi jiray. Waayo walow dee salaamta qaaditaankeedu sunnayey, ruuxii jawaabayeyna uu bal maalan waajib ay kuba tahay oo ajrigii uu yeelanayo, walow la yidhaha ajrigaa sunnaha ayaa ka fadli badan maanta ajrigan waajibka, waayo isagaa sabab u ahaa. Haddana labada shaksiee kulmaya kooda si ilaah sii mudan ama sii fadliga badan ba ah kan salaamta bilaabayo, waa si uu taa u helo. Waana inoo dambaysaa. Aw yabdur bnu Cumara bisalaami. Waa aharkaasi. Ahar labaadna waa kano Xadaثanii Moxamed ibnu Salaami qaala akhbarana Makhlad bnu Yaziid qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala akhbaranii Abuzubayri anahu samica Jaabira yaquulu, wuxuu maqlay Jaabir ibnu Cabdilaahi oo leh ku qowlaya, maxaaluu ku qowlayo: yusalimu wuu salaamayaa alraakibu kii wax fuushanaa cala almaashi kii socday, walmaashi kii socdayna cala alqaacidi kii fadhiyey ayuu salaamaya. Macnaa waa adabkii oo labadii muslim, labadii ruux ee muslimka ee kulmay horta wayse salaamayaan, keebaa ku horeynaya? Sunnuu muxuu yahay? Haddii ruux wax fuushan, ama faras ha fuushanaado ama raaxilo ha fuushanaado ama gaadhiba ha fuushanaade, ruux lugeynaya ay iska hor yimaadaan, kan dhici karto dee mudnaan buu kan kaba leeyahay si aanu isula weynaanoo tawaaducna meesha u yimaado, ka wax fuushani ha bilaabo, kaas bay tahay inuu ku horeeyo kii maashigaa salaamo. Haddii ruux fadhiyey ruuxna uu socdayna, dee kolleyba kaa socda ayaa salaamtii ku bilaabayo. Ruuxii fadhiyey waxaa isaga ah sunnuuna yahay inuu salaamo kan soconaya oo kan maashigii. Taasi waa mid. Walmaashiyaani labadii laakiin soconaya, labaduba way lugeynayaan, way iska hor yimaadeen, midkood wax ma fuushana, midkood ma fadhiyo. In waxaana jirta dee axaadiis baabwaabaa inoo dambaysa, haddii la kala tiro badan yahayna cadadka yar baa isagu ku horeynayo cadadka badan. Haddii ruux weyn iyo ruux yar ay kulmaanna, ka yar bay tahay inuu ku bilaabo, isagoo kii weynaa xurmaynaya salaamtii. Ee labadii wada markaa lugeynaya labadooduba, ee wax aan nidhaahno kaasaa imaka meeshii ama rukuuba ama mashiyaho sunuu jaanibkees buu jiraa inuu bilaabo aanay jirin. Ayuhumaa kooda yabda-u bisalaami, kolba kooda salaamta isagoo ku horreeya, fa huwa afdalu, inay khayrkana waa u degdegay, ruuxii kalena khayrkiibuu kaba qeybgeliyo, waa kan jawaabtii isaga ka soo saaray. Markaa ka fadliga badan kolba waa kii salaamta kuba horreeya. Ibnu Cumarna kolley waa tii uu yeeli jiray. Xadiidku kolley imaka halkan mowquuf ahaan buu inooguba yimi, waa athar mowquufa, laakiin waana inoo dambeeyaaye dee isagoo marfuuc oo saxiixa na waa jiraayo, bal saxiixa inooguba sugan. Xadiidku marka asalkiisu waa marfuuc, halkan mowquufa kuba ahaado. Xadaثna Ismaaciil qaala xadathanii akhi can Sulaymaan can Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Abi Catiiqin can Anas can Naaficin ana bna Cumar akhbarahu. Ismaaciilku waa Ismaaciil ibn Abi Uways oo marar kala duwanaynu soo maray sheekha Bukhaari ee halkan kuba sugan. Kolle magaciisa oo dhan dee taasuu ku shuurooba Ismaaciil ibnu Abi Uweyse, Ismaaciil ibn Cabdillaahi ibni Cabdillaahi, laba Cabdillaahi baa israaca, ibni Uweys weeye. Uweysku markaa awowga labaad baabuu noqonaya. Bal markaas Ismaaciil ibnu Abi Uweys qaala xadathanii akhi, waa nin ay Imaam Malik qaraabo ahaayeen, Imaam Malikna abti u ahaayo, Imaam Malik walaashii baa dhashay Ismaaciilke. Walaalkay baa ii waramay. Waa nin isaga walaalkiia ka dabaqo horreeya xagga marka la eego hiqanimadana ugaba sii xoog badan. Abubakrin buu isna kunyadiisaas Ibnu Abi Uweys buu ku shuuroobay. Abubakr ibnu Abi Uweys magaciisa Cabdulxamiid baa la yidhaha, marka Cabdulxamiid ibnu Cabdillahi ibn Cabdillahi ibni Uweys buu noqonayaa, bal taasba weeye. Can Sulaymaan, Sulaymaankan waa ninkaan mar kala duwan soo marray, Sulaymaan ibnu Bilaal, can Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi bni Abi Catiiqin. Abu Catiiqani awowgiisa eeg waa Cabdiraxmaan ibn Cabdillaahi ibni Abi Catiiqin. Abu Catiiqaas waxaa la yidhaha Moxamed ibn Cabdiraxmaan, waana Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin Asidiiq weeye. Marka waa qoyskii aalu Abi Bakrin, Cabdullaahi ibni Cabdiraxmaan ibni Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin Asidiiq ayuu noqonayaa. Xaafid ibnu Xajar wuxuu kaba cabiraa maqbuulu min asaabica. Bukhaari iyo sunanta Nasaa-i buu kuba sugan yahay, ama Nasaa-i baa wax ka wariyey, laa ka camal yowma waleyla. Ibnu Xibbaanna hiqaadkiisu kuba sheegay, waxaana Mizi uu inoo faa'iideeyaa inuu kitaabkeenan xadiidkan ku leeyay ama Bukhaari fi ladab xadiidkan kaba wariyey, macnaa xadiid labaad aanu ugu sugnayn. Can Naaficin ana bna Cumar akhbarahu ana alagara Agar wa huwa rajulu min Musaynata. Aqarkani waa nin reer Musayne ah. Wa kaanat lahu suxbatun, suxbaana u sugnaatay maca nabiyi sala allahu calayh wasalam. Kaanat lahu, macnaa Ibnu Cumar baa qisu inoo soo noqonaya, wuxuu ninkaa Aqar la yidhahyo saxaabi ah reer Musayna, Aqar lmusani, ayaa kaanat lahu waxaa u sugnayd awsuqun min tamrin, waa awsuq timira ayaa calaa rajulin. Awsuq waa jamcu wasqin, wasqina asalka hore alximlu ama waxaan la qaado, awr inuu qaado waa tan la yidhaha awrar, culimadeenuba taasay kuba laqbayn jireen.
Waa 60 saac ayuu wasqigu noqdaayo, intan aan sakaatulfidriga u bixino ah lixdankeed weeye saacaas, 60 saac buu wasqigu yahay. Haddaba awsuq waa jamcu qile ee imaka halkan afcul. Waa midho wasqiyaal ah ama waxoogaa dee awsuq ah oo min tamrin timira u sugnaatay calaa rajuli min bani Camr bni Cawf, nin ansaara oo Aws oo reer Bani Camr bni Cawfa ayuu ku lahaa, uu ku lahaa weeye awsuq dee uu amaahiyey ama intuu kaba iibsaday dee salaam ahaan uga iibsaday weli aanu markaa siin oo kale, bal nin baa awsuq uu ku lahaa reer Bani Camr bni Cawfa. Ikhtalafa ilayhi miraara, marar buu ku noqnoqdo ninkii dee isagoo doonaya awsuqdiisii ayuu marar ku noqnoqday, kamuu helin. Markaasaa qaala wuxuu ihi: faji'tu ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, Aqar baa odhanaya, rasuulka ilaahi baan u imi. Fa arsala wuu diray macii, aniga macayga wuxuu diray Abaabakrin Asidiiqa, Abaabakar buu raaciyey, buu yihi bal nin saasaa jiro, bal dee si uula hadlo. Qaala wuxuu ihi Aqar baa odhanaya, Ibnu Cumar baana kaba warinaya, fa kullu man shaksi kastoo laqiina aan la kulanno, cid alla ciddii aan intaan kuma sii soconay halkiisii iyo guryahoodii aan nala kulannaba, sallamuu calayna, iyagaa nagaga horreynayo wayna salaamayeen. Faqaala Abubakrin baa wuxuu yidhi: alaa tara naasa, dadka miyaanan arkahayn, yabda-uunaka, iyagoo kugu bilaabaya oo bisalaami, salaamtii kaala horeynaya, oo fa yakuunu markaa uu sugnaanayo lahum alajr, dee ajrigii iyagaa leh. Wa khayruhum aladii yabda'u bisalaam, horeynu kitaabka uguga soo maray, imikana waa tan aan hayno, fahuwa afdalu, ayuhuma yabda'u bisalaam fahuwa afdalu. Haddaba miyaanad arkahaynay dadkii ay salaamtii kaala horeynayaanoo iyaga ajrigii salaamtan iyo bilowgeedu uu iyagii uba sugnaaday? Ibda'hum bisalaam, adigu yaa lagaala horeyne si aad ajriga u qaadato, ka fadliga badan weeye dadkaa kulmaya kii salaamta ku horeynaye, adigu salaamtii dee sunnahan bilowga iyo jawaabtan faradkaana sunnaha ka fadli badan baa la imaka halkan kaba fadli badan faradkan jawaabta ahe. Ibda'hum bisalaam yakun laka alajru, ajrigii bidaayada ayaa kuu sugnaan. Yuxadiu hada ibnu Cumara can nafsihi, xadiidkan haddaba Ibnu Cumar waa waramayay ama arrinkan can nafsi. Bal intan kolley waxa weeyaan waaba tan xadiidkan duruqda qaarkoodna lamay socon. Saaxibu Fadlilaahi Samadna ama shaarixuna wuxuu kaba dhigaa ibda'hum bisalaami yakun laka alajru inay kalaam Ibnu Cumar tahay oo xadiidkiina la raaciyey ama mudraj ay kuba tahay, oo taas baa markaa macnaheedu ay tahay ibda'hum bisalaam yakun laka alajr. Yuxadiu hada waa intan dambe ibda'hum bisalaam iyo waxa ka dambeeya waa waramayo Ibnu Cumar can nafsi, waa kalaam Ibnu Cumar lahaayo hadalkii Aqar uu kaba soo naqliyay, hadalkii Abubakar aan ahayn, isagu kalaam uu leeyay, adigu kuba bilow. Waana tii aynu soo marro, waa arrintii ku xambaartayba inuu markaa uu baxo dadka uu salaamayo salaamta isagu kala horeeye, haaliban aan lagala horeyn jirinba, markaa salaamta ku bilow ajriba adiga ku sugnaado, waa hadal uu xaggiisa kaba yidhi bay markaa macnuu noqon. Xadaثna Cabdullaahi بن Yuusuf walqacnabiyu qaala akhbarana malik can ibni Shihaabi can Caطاء bni Yaziid can Abi Ayuba ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala anahu qaala. Xadiidkan laba goor horeynu soo maray, iyagoo labadaa goor halkaa hore iskuba dhowaa barhkood dee sanadka iyadoo dee waxa weeyaan dariiq Layth yahay iyo iyadoo dariiqan Maaliku yahay, laakiin Cabdullahi bni Yuusuf iyo Qacnabi aanay ahayn ciddii uu kaba wariyey, saasaynu kuba soo maray, iyadoo Cabdillahi bnu Salex Layth uu kaba warinayo. Waa xadiid aynu laba goor soo aragnay. Ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: laa yaxilu, ma banaano oo liimri'in shaksi muslimin muslima an yahjuro, inuu ka hijroodo, macnaa cadho iyo caloolxumo uu kaga maqnaado akhaahu walaalkii, waxba isku qabteen, waa arrin adduunyo, arrin diineed ma aha, saasay isugu cadhoodeen, maalin iyo laba iyo saddex cisho intay cadhadu furfurmayso ee ruux bal dib isugu noqonayo waa loo baneeyey, laakiin wixii ka badan inuu ku sii nagaado uun cadaawadii caloolxumadii wuxuu banaan maa fowqa halaatin. Seebaa hajrigu noqonaya iyo kale hijroodku waa suurayn hajrigu siduu dhacayo, fayaltaqiyaani way kulmayaan, fayucridu hada, kanaa jeedsan oo markaa isku soo baxaan bay kala weji dadbayaan, kanaa jeedsanayo wayucridu hada wa khayruhuma, laakiin labadoodaas xaaladoodu ay taa ahayd isu calool xumaa, kooda u khayrka badani aladii yabda bisalaam. Haddii midkood markaa isku soo baxaan aanay kala jeedsan ee midkood assalaamu calaykum waraxmat ullaahi yidhaaho, horta hajrigii waa ka baxay, isaga xaggiisa dembigii waa kaba dhacay, dembigii uu ku jiray uu ka dhex baxay. Kii kale hadduu ka qaadana way wadaagsanayaan, haddii kalena dee kaasa hajrigii baaqi kuba ah ee kolba kooda ku horreeya ee macnaa wixii meesha dhex maray meeshii kaba saariyo cadaawadii, kaas baa khayr badan. Wa khayruhum aladii yabdau bisalaam.
Baabu fadli salaami, salaamtu fadligeedii ayuu baabkeedii. Macnaa waa salaamtani maaha un dee isasala faa'iidada weyn waa taan soo aragnay. Arrinkana assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu nooc dikri bay noqonaysaa iyo cibaado, ajrina bay leedahay. Bal haddaba fadligeedii. Xadaثna cabdالcaزiiz بn Cabdillaahi qaala xadaثna Moxamed bn Jacfar bn abi Kathiiri can Yacquuba bni zaydin itaymiy. Yacquub bni Zayd ibn Talxa ayaa la yidhah, waa nin reer Tayma, Abubakr iyo reerkoodii, Abu Yuusuf Almadani, Madiinana qaadi kaba noqday, Abu Zurca iyo Nasaa-iyana ay tawhiiqiyaan iyo Ibnu Xibaan iyo kolley atbaacu mee taabiciintii raggii ugu dambeeyeyna ahaaba. Can Saciidin almaqburiyi can Abi Hurayrata ana rajula ninbaa mara maray calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, walxaal huwa rasuulka ilaahay fii majlisin majlis uu joogo, faqaala wuxuu ihi: assalaamu calaykum. Eeg, nin baa soo maray, rasuulka ilaahay waa fadhiya, dee ruuxan qaadimkaa ama socda ayaa dadkii fadhiyeyna salaamta isagu dee ay tahay inuu kaga horeeyo, isagu ku bilaabo. Assalaamu calaykum, macnaa waa salaam, waa nabadgelyo korkiina haba ahaato, amase assalaam haddaan idhahna waa magac Ilaahay, dee kale laqwadii way isbedelaysaa, baabbaana macnaha inooguma soo socda. Assalaamu calaykum. Faqaala rasuulka ilaahay baa wuxu uhi, dee uu ka qaaday salaamtii, cashru xasanaatin, ninkan 10 xasanuu leeyahay, waa shay khayra uu laba yimo uu bilaabay. Marka waa dee ruuxa xasane la yimaada waa xasanay 10 baa loo gaadhsiiyaa taa wey. Famara rajulu aakharu, nin kalaa soo maro, faqaala assalaamu calaykum waraxmat ullahi, waraxmat ullaahi buu ziyaadiyey oo uu kordhiyey. Dee assalaamu calaykum hadday xasanahay, tana xasano labaad baa korodhay. Faqaala rasuulka ilaahay wuxuu uhi 20 xasanatan, waa 20 xasana intaas. Famara rajulu aakharu, nin saddexaad baa soo marayoo faqaala assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wabarakaatuhu buu kordhiyey. Faqaala 30 xasana, waxa weeye 30 xasana rasuulka ilaahay yidhi. Macnaa waa fadliga ay salaamtu leedahay, salaamtan cadaawadii lagaga baxayo ee layskuma jeclaanayo, taas oo kale shicaarka islaamkaba ah, islaamka khisaashiisana waxa uguma mudan ah, ajrina waa lagaga qorayaa. Bal haddii dee 10 iyo 20 iyo 30ba noqon kara, kolba intaad gaadhsiisa adigu. Ama wabarakaatuhu ma la dhaafin karaa? Taas iyada weli axaadiisu way badantaan leeyahay, kitaab salaam waa yar dheeraanaya. Faqaama rajulu, nin baa kacay min almajlisi, arrinku saasuu ahaa. Markaa nin baa majliskii la fadhiyey kaba kacay, rasuulka ilaahay fadhiyey, walam yusalim markii laakiin uu sii baxayay cid muu salaamin ee markii hore kolley salaam ama haddaan isaga looguba imane, laakiin markii dambe uu iska kacay uun. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam ma awshaka maa nasiya saaxibukum. Ma awshaka maad waa tii la tacajubka ahayd, dee laqbadii culimadeedna cibaaradoodii, walow cibaaradaad moodo markaa tacajub inay ka yar baydhayso, istifaam oo kale ay noqonayso, laakiin waa sidii dee ay iskaga daba tegeen culimadeednu laqba ahaan iyo af soomaalihaan. Ma awshaka maxaa ka deg deg badan, maa nasiya waa inta uu iloobay, saaxiibukum ama saaxiibkiina ilowgiis. Macnaa waxa weeyaan waa tacajubo alla dhaqso badana, bal haddaan ka baydhabataa maa nasiya waa ilowgan saaxiibukum ama inta uu iloobayo saaxiibkiina, oo macnaha ninkan saaxibkiinaha waa tan aan sheegayay salaamtan laysa salaamay ajriga ay leedahay 10 Xasan oo 20 Xasan, isagii uu kacay uun. Dee waxaa laga yaabaa ina jahli baa kaba hayayoo salaamtu in marka la soo gelayo inay tahay, marka la kala tegayo inaan salaam loo baahnayn ama aanay jidaysan inuu taa uhaysayna way dhacaysaaye. Dhaqso badana ilowgan uu iloobayo saaxiibkiinu uu iloobay wixii aan sheegayeyba. Markaa muxuu yihi rasuulka ilaahay? Idaa jaa hadduu yimaado axadukum axadkiina almajlisa, majliskii la fadhiyey uu yimaado, oo isagu sanoo kale majlis uu yimaado, falyusalim ha salaamo, assalaamu calaykum halaba yidhaah. Fain badaa lahu haddii ay uba muuqato an yejlisa inuu la fadhiisto, falyajlis ha fadhiisto, oo waxa hadday u muuqato dadkan inuu la fadhiista la fadhiisto. Waidaa qaama hadduu kaco majliskii dadkiina ay ka hadhayaan, meeshii lama kala dareeraya, waa la fadhiyaa oo iyagu way fadhiyeen, isagaa ka tegaya dadkii, falyusalim ha salaamo, oo markan kalena asalaamu calaykum un haba yidhaaho. Mal uulaa ta hore may ahaanin, waa salaamtii hore, biaxaqa mid ka awleysan oo ka mudan min alaakhirati ta dambe, oo macnaa saa taa horeba laysugu jideeye marka la soo gelaye dad aad u imanaysa inaad salaamto, haddaad dadkii aad u timi aad ka kacayso, iyagii ay halkiibay ku hadhayaan oo waad ka tegaysaa, waad kaba kacaysaa, dee markaasna waxaa jidaysan salaam kale oo ah inaad salaamto salaamtii caadiga ahayd inaad kuba salaamto. Marka tan weliba horena kama xaq badna, kama mudna, kama awleysna tan dambe marka dambe lalaba imanayo, oo sida taa horeba ay mashruuc u tahay ayay tanna mashruuc u tahay.
Taa hore say fadliga u yeelanayso ayay tanna u yeelanaysaa. Marka taa hore say jawaab markaa u yeelanaysay noqonaysaa. Wala halkan culimada qaarkood dee baxsigood jawaab ay u yeelanaysa ruuxii loo jawaabaya hadduu salaamo ayaa ruuxii kacay ee dadkaba kacay hadduu sii salaamana iyadna jawaabteed dee looba doonayaayo iyadna jawaab u yeelanaysaa. Mal uulaa biaxaqa min alaakhirati oo tii dambe kagama xaqlaa. Xadathana Moxamed kole baabkaa yar dheer axaadiistiisa walaa iska fududay, laakiin dee waqtigii baa gaadhay. Wallah subxana wa tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk.